Ee la xiriira cuntada sida bulimia iyo anorexia, way adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ee dadka qaba, sababo la xiriira dadka oo aan ka hadlin iyagoo ka cabsi qaba ceebayn ama takoorid. Balse caalamka oo dhan waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 70 milyan oo qof. Dahaba ayaa sooman sanadkii ugu horreeyey 5 sano kadib markay xanuunadani ku dhaceen, balse bisha Ramadaan sanadkan waxay ku soo aaday xilli ay dunidu cakiran tahay, dalal badana uu bandow saaran yahay fayraska korona aawadiis. Waxayna ii sheegtay inay ka cabsi qabto in xayiraadaha aawadood ay xanuunada dib ugu bilowdaan.
Galmudug full of surprise waxaa looga fadhiyaa hawl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan. Dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan hawl miiqaam iyo miisaan leh oo Galmudug baahideeda soo dhammaystirta. Meeshaan ciyaar ma taalo, sheeka ma taalo, maal raadis iyo waxaana waaba la iskala soo tego. Waa arki kartaan hawsha meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto. Waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabtay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada baarlamaankiini, guddoonkii aad doorateen, madaxweynihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda oo idinka aa ansixiseen. Ku soo dhowaada. Waxaan kaloo ayagana soo dhaweynayaa xildhibaano cusub oo ku soo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay.
Xawilaadihii ayay saamaysay, waxay saamaysay badeecadihii dibadda dalka nooga imaanayay oon sidii la raba aan u imaanayn. Waxay saamayn ballaaran ku yeelatay dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah oo dibadaha ku xiraa inta badan in dibadda laga soo biilo ama qurba joogtaynu ay dibadda lacagaha uga soo diraan, taasoo maxaa la dhihi jiray meelaha qaar waddamadii maadaama ay xaniban yihiin ama muxuu ahaa ama isu socodkooda ayaga naftooda ay istaageen halkaas ama xawaaladihii aysan shaqaynayn intooda badan dibadda ay taasina inay keentay in hoosu dhac dhaqaale oo dhinac walba ah ayay keentay. Marka hoosu dhacu wuu ballaaran yahay, laakiin annaga arrinta aan maanta halkaan rabo inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago waxaa weeye waa arrinta ascaarta oo aan rabnay dowladdu ay juhdi weyn ku bixisay. Dowladdana runtii lacago badan oy heli laheed ayaa halkaa uga baaqatay, laakiin lacagtaasu waxay gashay shacabka Soomaaliyeed ayay lacagtaasu dib u gelaysaa, ayagaa noloshooda muxuu ahaa runtii lagu kabayaa. Waxaana rajaynaynaa marka ganacsatada weli aan ka codsanaynaa inay halkaas ku hayaan badeecada, wixii hoosu dhac intay samayn karaan ay sameeyaan, intii la jebi kara la jebiyo, sidii shacabka muxuu ahaa loogu naxariisto looguna damqado. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu runtii waxaa kaloo soo wajahay ka wasaarad ahaan in shahaadooyinkii ama laysinadii ay bixi jirtay ayaguna hoosu dhac 60% ay hoos u dhaceen. Runtii dhaqaalihii halkaa ka soo xaroo jiray oo dowladda uga soo xaroo jiray, taasna waxaa sababaysa ganacsatadii oo runtii ayaguna ama guryaha ku xaniban oo ku xiran ama maxaa la dhihi jiray ama ganacsi cusub inay abuuraan aysan waktigan aysan qaarkood intooda badan aysan suuragal u ahayn. Marka hoosudhuc dhinac walba ayuu ka jiraa. Runtii gebagabadii waxaan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray qiimuhu isbeddelka la dareemaayo oo muxuu ahaa aad runtii hoos u dhaca la dareemaayo inuu halkaa ka sii socdo. Wasaaradduna waxay magacowday guddi arrimahaas ka shaqeeya oo isugu jira agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyaasha oo la soconaya hadba COVID-19 saamaynta uu ku yeelan karo dhaqaalaheenna, gaar ahaan xagga ganacsiga. Waxaana si dhow ula shaqaynaa wasaaradaha ayaguna dhaqaalaha muxuu ahaa ka shaqeeya iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada guud ahaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe, maadaama saamayn ballaaran uu ku yeeshay COVID-19.
Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey dhar uu madaxweynuhu ugu talagalay in carruurtan lagu ciidsiiyo. Carruurta agoonta ee ku dhaqan xarunta Ekiska Caan ee degmada Afgooye ayaa horey waxaa noloshooda u damaanad qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana maanta la soo gaarsiiyey dhar loogu talagalay in carruurta lagu ciidsiiyo oo uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Agaasimaha xarunta agoonta ee degmada Afgooye, Faadumo Maxamed Jimcaale, ayaa uga mahadceliyey sida mar walba madaxweynuhu u garab taagan yahay carruurta agoonta ee ku dhaqan degmada Afgooye.
Ciidan waa iideen ciyaalkeenna. Waxaa helnay dhar, Kabo oo uu noo soo dhiibay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo run ahaantii ahaa madaxweynihii kafaalo qaaday carruurtan biilkooda iyo aradkooda iyo dhammaan noloshooda. Sidaa daraaddeed, ka mas-uul ahaan waxaan suurto gelinnay xaruntii jiritaankeedii inaan soo celinno. Waa badbaadinnay, magacaan ku badbaadinnay. Waxa ay ahaan jirtay xarun dhexe oo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta Soomaaliyeed. Maanta waa arkaysaan, waa jirtaa. Geedihii xataa inaan hal xaba laga jaranin, hal jiingad aan la fiiqanin. Mudana madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa iyo mas-uuliyiinta qaranka iyo dhammaan muslimiinta, xaruntan in ay ku nooshahay carruur aad u tiro badan. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa oo iidda ku saabsan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, mas-uuliyiinta qaranka, ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaan.
Qaar ka mid ah carruurta ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in loo keeno dhar ay ku ciidaan oo ay kala qayb galaan carruurta kale si ay u muujiyaan farxaddooda.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyneheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu noo keenay dharkeena ciidda. Waxaan ugu mahadcelinayaa halaas oo noo qabtay. Haddana waxaan rajeynayaa inuu gacanta nagu haayo.
Waana ku faraxsannahay dharka aad noo keentay, madaxweyne. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha dowladda, ra'iisul wasaare, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaas wixii ka badan. Run ahaantii waxaan ahay arday oo joogi jiray magaalada Muqdisho oo ahaa derbijiif, waxaana mugdigaas iga.
Volkaanoodha. Volkaanoo.
Ilaa 300 oo carruur agoona oo kuwa danta yar ayaa maanta hay-adda Baariyo Foundation waxa ay gaarsiisay deeq dhar ah oo ay ugu tala gashay inay ku ciidaan carruurtaasi, si ay ula mid noqdaan carruurta waalidiintooda u soo iibiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, farxaddana la qaybsadaan. Dad muxsiniina oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa iska soo ururiya deeqdan lacageed ee loogu soo iibiyey carruurta agoonta dharkii ay ku ciidi lahaayeen, waxaana wakiil uga ahaa hay-adda Baariyo Foundation. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha hay-adda Baariyo Foundation, Maxamed Cali Axmed, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey deeqdan maanta la gaarsiiyey carruurta agoonta ah.
Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta in ka badan 300 oo carruura inaan halkaan ku siino dharkooda ciidda ah. Ilmaha waxay ka koobnaayeen 173 oo wiilasha ahaayeen iyo 127 oo gabdhaha ahaayeen. Totalkooda waxay noqonayaan 300 oo carruur ah. Waxaana leeyahay ummaddii soo dhiibatay sadaqadan waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala mana sii joojin doono howlaha aan shacabka Soomaaliyeed iyo dadkeena dhibaataysan aan u hayno. Waxaana samayn doonaa barnaamijyo kale iidda iyo markii laga baxo iyo Ramadaanka. Waxaan halkan si ballaaran oo yacni hagardaamo lahayn oo 1001 jeer alfa mara ka badan aan ugu mahadcelinaynaa shacabkii Soomaaliyeed, annagoo og xilliyo xun inay ku jireen, qaarkood bandow ku jireen, qaarkood aysan shaqaynin, haddana laakiin go'aansaday wixii yarkaa ay dowladahooda siiyeen ama wixii yarkaa ee seef ka dhigteen inay dadkooda Soomaaliyeed ee ayaga dhibkay ku jiraan dhib ka sii badan ku jiro, oo ahaa dad alyoom raadin jiray coronaviruskan uu saameeyey, inay u soo gooyaan ee dhahaan warbal maanta waxaasaan laga gaarsiiyo ilmihii.
Gudoomiyaha hay-adda Baariyo Foundation, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa u mahad celiyey dadkii deeqdan soo dhiibtay, isagoona sheegay inuu mar walba uu jecel yahay inuu garab istaago carruurta agoonta, farxaddana la qaybsado.
Maanta aad iyo aada ugu faraxsanay inaan farxadda oo ciyaalka agoonta ula qaybsado. Maxad oo uska weyn waxaa iska leh Somalia Youth Future Organization. Aad iyo aad aa maxsantiin. Teeda kale, waxaan jecelnahay inaan mar walba caruurta agoonta u garab istaagno. Caruurta agoonta waa mustaqbalka dalka. 300 caruur agoon ah aa dhor ciid u qaybanay.